Waxaa dhabarkayga ah isbitaalka guud ee gobolka Shabeellaha Hoose, kuna yaala xaruntiisa magaalada Marka. Run ahaantii waxaa laga soo sheegayaa dhibaato aad iyo aad u baahsan. Waxaan rabaa in aan video ka diyaariyo dhibaatada jirta nooca ee tahay, inaan wareysiyo ka soo qaado dhakhaatiirta iyo howlwadeenada isbitaalka.
Bukaano badan hadda soo seexanaya maalin walbo, alxamdulilah. Laakiin dhibka soo weheliya waxay tahay bukaanadii waxaa u baahan yihiin meel oo habboon oo ay jiiftaan. Qolalkii jiifka bukaan la seexinaya dhammaantood biyay soo daadinayaan. Qolalka qaarkood way duubeen, dhulka yaalin, sida qaybta TB-da iyo dhulkiina waad aragtaan dhammaantiin oo kusoo socotay dhul maantiis samayntiis ka gogo'da waaye. Cisbitaalka muddo 20 ilaa iyo 20 30 sano ku dhow isbitaalka dayactir ma helin.
Iyada oo isbitaalka dusan yahay, dadka ku kordumeen, marka dadka meel lagu xanaanayo aaba la'nahayba.
Qaarad ka mid ee kabka aad uu sameynaa, kabka waxaa yaal waqtigii Jarmalka cisbitaalka uu joogi jiray, beri wax ku kabaya yaaliin. Dabcan waa dareemi kartaa, 40 sano iyo abaaf waaye. Marka culayska meesha ka jira saasuu ku saabsan yahay. Berihiin hadda waaba dhammaadeen. Waxay u baahan yihiin bir cusub in la helo degdeg. Waxaa loo baahan yahay qalabkii qalniima, in qalab qalniima macquul la helo. Saalada hadda nalkeeda aan kee marit hal galo waa ka nool xaqiiq marka idin sheego, nalalkan ka eber waayo, waa dhamaa baaba'een. Waxay u baahan yihiin in la dayactiro. Waxaa kaloo jiro farmashiyaha daawo taaloo bukaanka maanta loo diraayo malaha. Bukaanadii dhammaan bannaanka loo diraa, sida cisbitaal berebadu noqday oo wax yaalla malaha cisbitaalkii. Bukaanka haddii hal cirbid iyo hal dun la rabo, in bannaanka loo diray danta ku khasbaysaa. Marka baahidaasina cisbitaalka waa tiri waayey oo culayskii ka batay. Shaqaalihii heer waxaa la gaarsiiyey marka imaana ay joogeen inay 10 10 dollar qaataan bishi wixii la helo. Taasna waxay keentay macnaa nin $10 qaadanaya maanta waxna ma dayac kar, nafsadiis wax muu qaban karo. Heer waxaa la gaaray hadda isbitaalka saacadda aan joogo wax waardihii jooga ma leh. Maxaa dhacay? Waxay ugu tageen meeshii lacag la'aan ay ugu tageen.
Isbitaalka waxaa ka jiro baahi aan la soo koobi karin oo aad iyo aad u daran. Horta markaan imaanaya isbitaalka waxaa ka shaqeynaysay 113 shaqaalo aan ugu imaaday. Haddana waxaa nala joogto guud 81 shaqaalo nala joogto. Waxaa meesha ku baxday 20 iyo 13 ilaa iyo 32 shaqaalaha meesha ka tagtay. Waxay ay ugu tageen waxa waaye wax kale ma ahan. Isbitaalka waxaa soo wajahay gaab aad u dheer, ku dhowaad ilaa 8 sano ah. Shaqaalihii aan wax mushahar aan qaadanin ay ku joogeen cost recoveryga markaas isbitaal laga aruurinaya in lagu celceliyo. Just waxaa la joogaa xaalad aad u cakiran. Shaqaalaha ugu yar marka la dhaho shaqaalaha waxa la siinayo $10, midka ugu yaraad waxa la siinayo.
Wax walba hadday daqoowaan, wax walba daqooway. Tubooyinkii biyaha isbitaalka hadda shalay ugu dambeysay, hadda waa idin tusi doonaa. Tuba baa ku istaagay, waa iska dilaacday, waa bolol. Si aan u bedelno maanta qarash lagu wada bedelana lama haayo. Waa dhibaatooyinka jiray ka mid tahay. Isbitaalka saada soo aragteen, qaybo dumiyaa jira. Isbitaalka qalabo badan oo qaali ah dhexyaal oo la keenay meel la dhagala la'yahay. Saas darteed dad dhabar adeegayo oo see isbitaalka liyeela xanuun haya jira oo dadaalayo, dad badan waa moraal jabeen. Oo waxaan ku wadnaa si Ilaahay ogyahay, qof shaqaala oo mushaar qaadan lama canaanan karo, habsankiis lama ilaalin karo. Mathalan HR-kina kolley waa arki doonaa dhibaatada lasu qabo, ma malay kartiin. Meesha u dhaqaaqdadba tuulo waayo, malaha 100 iyo hee waa gaarayaan. Wax tuulo oo ku hareersan degmada Marka hoos yimaado oo dhisan oo la yaqaan waa 100 maka yaraanayaan. Waa imaanayaan dadka baahiya haysa, nafaqadaray u imaanayaan, ilmo mariilaho nafaqadara tira badan aad arkaysaa. Ayu nooc haddii lowla ay baahida badato, bukaan waa badanaa, malaria soo ridayso. Waxaa ku dhex jiro haddana shil iyo dagaal iyo waxaa ku dhex jira imtixaam kale oo aad ogtihiin xaalka waddanka. Waxaasoo dhan isugan, bukaanka waa batay.
Marka cisbitaalka dadka ku nool ee gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Marka, khaasatan reer Marka Caddeey, waxaan dhihi lahaa cisbitaalkii maanta aad ku haminayseen ood noloshiina ku aamini laheedeen, cisbitaalkii aaduu u dayacan yahay. Dayacaad oo aad u far badana ka jirto. Dayacaadaasna waxaa keena waxaa ka mid ah dhaqaale xumo iyo dagaaladii oo sokeeyo aad u baahsanaa oo waddanka ka dhacay ayaa sabab u ahaa.
Marka saas awgeed isbitaalka dhinaca dayactirka qaybta waa ka dayacan yahay, waa idin sheegay. Waxaa kaloo ka dayacan dhinaca qalabkan, waa ka dayacan yahay, oo maanta qalabkii waxaa yaalo oo duug ahaaye oo sanayaal lagu soo shaqaynayey. Marka isbitaalkii qalab badanaa ka maqan. Maanta basic aan la'nahay, iska dhaafay waxyaabaha weyn aan ku tamaninayno, maba heli karne. Bal basic inoo sameeya horta marka hore, basicaas oo in dadka ay helaan meel ay seexdaan, meel lagu daaweeyo, meel lagu qalo, meel labiibkaas lagu qabta aan u baahannahay. Computer iyo scan iyo MRI iyo digital iyo waxyaabahaas dhan waa horumar, waa ka mid yihiin, laakiin horumarkaas talafar kuma hayno.
Waxaan dhex taaganahay bartamaha isbitaalka weyn ee magaalada Marka, ahna isbitaalka gobolka Shabeellaha Hoose. Run ahaantii waxaa laga soo sheegayaa dhibaato aad iyo aad u baahsan, hadday noqon lahayd dhanka dhismaha, daawooyinka, qalabka shaybaarada iyo qalabka kale loo isticmaalo arrimaha caafimaadka. Sidoo kale waxaa aad iyo aad cabasho u ah dhammaan shaqaalaha isbitaalka ku shaqeeya, kuwaasoo si volunteer ah isbitaalka uga shaqeeya, qaarkoodna ay qaataan mushaar aan u qalmin qofka biniaadamka ah. Run ahaantii magaalada Marka waxa ay ka mid tahay magaalooyinka waaweyn Soomaaliya, waana xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Run ahaantii magaaladan Marka waxaa hoos yimaadaan ku dhowaad 200 tuulooyin oo dadyow aad u danyar ay ku nool yihiin. Isbitaalka keliya ay usoo caafimaad tagaanna waa isbitaalkan. Marka run ahaantii bulsho intaas la eg inay caafimaad waayaan waxay ceeb ku tahay dhammaanba waxyaha kala duwan ee dowladda, hay-adaha bixiya caafimaadka, sidoo kale bulsho weynta ku dhaqan magaalada Marka, kuwooda maqan oo ah kuwa qurba joogta America, Australia iyo Yurub, iyo kuwa haysto hantidii uu Ilaahay uu ku barakeeyey. Run ahaantii waxay ku tahay ceeb iyo maxaa lama arkaan in isbitaalka weyn ee magaalada Marka xaalad noocan ah in laga soo sheego. Bulshada waxaa muhiim u ah marka ugu horeyso waa caafimaad. Bulsho aan caafimaad haysanna waxay haysata ma jirto. Bulsho hadday caafimaad haysatana waxyaabo badan ayay haysataa. Run ahaantii Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay hal qof oo bini aadam ah oo la dilo waxaa ka daran, wuxuu ka daran yahay Kacbada oo ah masaajidka ugu weyn, masaajidka ugu karaamada badan, masaajidka ugu barakaysan in la dumiyo. Waxaa ka dhib badanaa lagu dhahay ama ka dembi weyn in qof muslin ah aad disho. Ka waran haddii aad masaajid dhisto iyo haddii qof muslin ah aad nooleyso, midkee sadaqatu jaariya ku habboon? Su-aashaas waxaan usoo bandhigay dhammaan dadyooga ulul albaabka ah ee caqliga saaxiibka u ah. Waxaan jeclaan lahayn in isbitaalkan laga soo gaaro, lana soo gaarsiiyo wax walbo oo qofka biniaadamka uu soo gaarsiin karo. Haddii $1 aad ku deeqi kartid, haddii aad $50 ku deeqi kartid, haddii aad dhammaan dayactirka guud ee isbitaalka aad qaadi kartid. Wasaaradda caafimaadka ee federaalka, wasaaradda caafimaadka stateka oo Koonfur Galbeed iyo dhammaanba hay-adaha internationalka ah oo arrimaha caafimaadka wax ka qabto iyo hay-adaha localka ah oo dalka gudihiisa ka shaqeeyaan wax ka qabto, ma jiraa maxaa lahay baaq ah u dirteen ay kasoo jawaabeen amaba dalabyo ay idin soo jeediyeen isbitaalka inay wax ka qabtaan? Arrintaas ma jirtaa?
Dabcan waa jirtaa, marar jeeraan ku celcelinay. Anke waxaa noo yimaadeen wafdiyi fara badan oo ka socda stateka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ka socdo, intaba way noo yimaadeen. Wasiirka hadda inuu yahay umalen arrimaha gudaha ahaa xilligaas noo yimid, baaq badanaan u jeedinay. Asagana khayr Allah siiyo, ilaa iyo heer wuxuu gaarsiiyey oo uu ka hadlo baarlamaanka, uu ka hadlo, uu yidhaahdo cisbitaalka waa dayacan yahaye ha loo taliyo inuu yidhaahdo. Wax ka soo jawaaba arrintaas meesha ku dhammaatay, wax noogu soo jawaabay ma jirto. Wax noogu soo jawaabay ma jirto. Koonfur Galbeedne inta aan joogay aniga ma imaanin. Wasiirka hore jiray caafimaadka oo la yidhaha Jidaw ma imaanin, laakiin wax badan waa ismaqal, waa maqlay inuu cisbitaalka, laakiin wax loo qabtay oo cisbitaalka loo qabtay oo gaar ahaan ma jirto, walaa federaal walaa state, wax cisbitaalka loo qabtay ma jiro.
Dadkii u dhashay Shabeellada Hoose oo dadka ugu xaaraadada badnaay oo dadka ugu ilbaxsanaay oo ku dhashay marka haddii iyo nawaaxigeeda iyo gobolka Shabeellada Hoose, saan dareemayno Soomaaliya markii la yidhahdo waa meesha ugu barwaaqada badan. Damacna aniga marka waxaan isu qanciyaa dadkan sooma kacaan, mar hadday soo kacaan waxbay dhigi doonaan. Saas darteedaan baaqa u jeedinay, booraan samaynay. Waxaan rabnaa boorkaas daraadna waa sheegnay, gacan amaanoo ku jiraa. Waxaan diyaar unahay in lala xisaabtamo qofka keena maanta loor samiindaa. Hadda waa arki doonaa shaqa dhici doonta. Loor samiindaa $11 waaye.
Qofka keeno isbitaalka uu keeno soo sadaqaysta, annaga waxaan ballan waa inaan bakhaar u dhigno oon shaqo ku qabanno, ammaankiisa aan sugno. Wax allaale wixii qofka kusoo deeqi karo, maadaama la howl bilaawi doono, waa soo dhaweynaynaa. Reer Markan waxaan leeyahay, iyo dal iyo dibad meel ay joogaanba, sadaqada jaariyada, waalidka dhintay, wax walba oo loo niyeysanayo, anugu ma garanayo meel isbitaal ka fiican oo lagu bixi lahay, waayo masaajidii isbitaal isteesa waaye. Nabi Maxamed wuxuu yidhi: qofkii qof nooleeya ummadda dhan uu nooleeyey, qofkii qof dilin ummadda dhan uu dilay. Dadkan waa dad baa lagu badbaadinayaa meeshan.
Gurmud ugu soo fidiyaan isbitaalkooda. Baahida ugu muhiimsan tan hadda lagu sheegay waaye dhismaha waaye. Midda labaadna waa shaqaalihii meesha ka shaqeynaya oo dis moraal ah, in moraalkooda dib loo dhiso.
Isbitaalka saasuu ku dayacan yahay. Reer Marka Caddee, isku tashta, dal iyo dibad meeshaa joogtaan. Isbitaalkii maanta aan ku haminaynay oo isbitaalka gobolka waa ila lahaayay inuu maanta sagxadda taagan yahay, cid u maqan ama ceel u qodan ma jirto. Cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Idinkaa u maqan oo Ilaahay idin makaniyey oo Ilaahay idinka dhigay reer Marka Caddeey. Isbitaalkan waxaan ka codsanayaa dadka bulshada jooga inay u soo gurmadaan oo ay wax u qabtaan isbitaalkan. Maanta haddii isku tagno, dal iyo dibad iyo kii jooga iyo kii maqanbo, dabaqay laga dhigi karaa. Ninkii awood muxsiniin eh hala isgaarsiiyo isbitaalkan. Waxay ku bax sadaqa jaariya idin yihiin. Maanta cid u go'an ma jirto, cid gaar u leh ma jirto. Isbitaalka waxaa iskale reer Marka Caddeeya iskale. Nin kasta oo yimaa soo booqdana in la daaweeyo waa lagu khasban yahay, barya maha. Ama dagaal ha ku soo dhaawacmo, ama si kale ha ku soo dhaawacmo, ama cudur kale ha soo haleelo, isbitaalka waa isbitaal reer Marka. Cid maanta anaa iskale isbitaalkan lama soo hebel qabiil lama soo gelaya ma jirto meeshan. Saas awgeed waxaa idin leeyahay, reer Marka Caddeey, isku tashta marka koowaad, mar labaad aad.
Mararka qaarkood waxaad isweydiinaysaa, waxaad arkaysaa meel tuula oo isbitaal laga dhisayo, dadkii waddankaas u dhashay ay u gurmadeen. Kan waxaa is leedahay, war maxaa haystaa? Waxaan is leenahay haddii la kaco oo reer Marka ay kacaan, dadka ugu sadaqada badan waa reer Marka. Markaan hadda kasoo qaadanay xogtaas si fiican u haya, soonkii oo kale, ciidaha oo kale, waxay sameeyaan waa la ogyahay. Dadka noocaasa isbitaalka waa arki waayeen. Marka insha Allah inay arkaan rajaynaa.
Wasaaradda caafimaadka ee federaalka Soomaaliya, wasaaradda caafimaadka gobol goboleedka Koonfur Galbeed iyo dhammaanba dadka la xiriira hay-adaha internationalka, hay-adaha localka ah, ugu diraynaa inay ka soo gaaraan xaaladda caafimaad iyo xaaladda dhismo ka taagan isbitaalka weyn ee magaalada Marka.